Ururka Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa maanta deeq caawimaha ku fidisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaasi intoodu badan ay ahaayeen barakacyaal, halka qaar kalena ay ka soo hayaameen tuulooyinka ku hareeraysan magaalada kadib markii ay ku dhufatay abaaro sababtay in xoolahoodii gebi ahaanba ka dhammaadaan. Deeqdan caawimada ay maanta qaybisay Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa waxaa soo dhiibay hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, taas oo ay hay'adda ugu soo wakiilatay Bisha Cas inay gaarsiiso dadka ay maanta u qaybinaysay, iyadoo guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sool iyo shaqaalaha kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumarba ay ahaayeen kuwo u jajaban wax u qabashada dadka tabaalaysan. Guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Sool Daakir Axmed Warsame ayaa ka warramay deeqdan raashinka ah waxyaabaha ay ka koobnayd, isagoo islamarkaana xusay in deeqdan kaliya loogu talagalay dadka barakacyaasha, danyarta iyo dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid.
Waxay qabatay ilaa 2007 ilaa 2009 sideed operation bay qabatay. Waxay siisay 46 goobood ayay waxay siisay raashin, waa 2007 up to 2009. Sanadkan aan ku jirno waa og tihiin conflictii ka dhacay Werwer, soon Werwer raashinka ay siisay lixadkiisa saamayntuuna ku yeeshay wanaaggeeda. Waa og tihiin inaan ari hilib ari xoolaa la keenin Laascanood. Gows dadka waxay heleen coping mechanismkoodii bay dabooleen. Aad baan ugu mahadnaqayaa Laanqeyrta Cas ee caalamiga mar saddexaad. Halkan waxaanu ku bixinaynaa, sidaan shalaba idiin sheegay, 1500 oo qoys. Waxaanu rabnaa in 3000 oo qoys ay beneficiary ay ka faa'iidaysato baan doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Raashinkan wuxuu isugu jiraa bariis iyo saliid iyo digir.
Qaar ka mid ah hooyooyinkii raashinka lagu guddoonsiinayay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan raashinka, waxayna sheegeen inuu yahay mid ay aad ugu baahnaayeen maadaama ay ka yimaadeen dhulal fogfog, wax shaqaana aysan ka hayn magaalada. Ma aha markii ugu horreysay ay hay'adda Laanqeyrta Cas ay soo gaarsiiso gobolka Sool caawimadan oo kale, waxaana xusid mudan in bilihii ugu dambeeyey la arkayay Bisha Cas oo qaybinaysa caawimo ay soo dhiibtay Laanqeyrta Cas. Xama Shaqalle, Telefishinka Universal, Laascaanood.